Qaybtan galabta waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaadka la xiriira maxaad ka ogtahay heshiiska Turkiga ee lagu wareejiyey amniga badda iyo hawada Soomaaliya. Waa maxay faa'iidada Soomaaliya heshiiskan ay ku qabto? Turkigase muxuu yahay faa'iidada ugu weyn ee heshiiskani ku jira? Dhaqaalaha heshiiskani laga sameynaya cidda qaadanaysa? Goorma iyose maraakiibta dagaal ee Turkidu ay imaan doonaan xeebaha Soomaaliya? Ma dhabaase in Turkidu saldhig militari ay ka samaysan doonaan magaalada Saylac oo ah bartilmaameedka ugu muhiimsan ee la rabo in la difaaco? Qodobada kale aynoo raaci doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dowladda Turkiga markan si rasmi u difaaci doonto biyaha Soomaaliya. Baarlamaankii waa uu ansixiyey, Somaliland ayna galabta waxay ku dhawaaqday in uu heshiis rasmi ay ka dhigi doonaan is-afgaradkii Itoobiya ay la galeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo isna goordhow hadlay in madaxweyne Muuse Biixi oo qaaday tallaabo la yaab leh tan iyo markii dowladdu ay ku dhaqaaqday faahfaahinta heshiiskan Turkiga. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Aragtidiina qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Aan ila wadaago xogta heshiiskan marka hore. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyey heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan ayaa dhigaya in 10-ka sano ee soo aada in Turkigu biyaha Soomaaliya uu ka difaaci doono cid walba oo biyaha Soomaaliya isku dayda. Tani waa tallaabo aada u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed si weyn ula dhaceen oo lagu xoojinaya amniga badqabka biyaha Soomaaliya iyadoo laga gaashaamanayo khatarta ka imaan karta dhinacyo kala duwan oo gobolka iyo weliba argagixisada intaba. Heshiiskan ayaa sidoo kale xoojinaya ka faa'iidaysiga kheyraadka oo labada dhinacba kheyraadkii lasoo saara ay wadaagi doonaan sida heshiiskani ku xusan. Heshiiskan wuxuu siinayaa ciidanka Turkiga inay la dagaalami karaan guud ahaanba ama nooc walba oo argagixiso ah, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro, sunta lagu qubo ama lagu shubo xeebaha Soomaaliya, khataraha Soomaaliya xeebaheeda kaga imaan kara dhinacyo kala duwan. Waxaana heshiiskani qayb ka ah in biyaha Soomaaliya cirif ilaa cirif aan lagu soo xadgudbi karin oo guud ahaanba dalalka gobolka oo dhan aysan wax damac iyo gorgortan aysan ka geli karin. Wararka aan helin ayaa xaqiijinaya in heshiiskan uu yahay mid 10 sano qaadanaya oo dowladda Soomaaliya si weyn ugu qanacday, qalinkan ay ku duugay wasiirka gaashaaniga, baarlamaanka iyo golaha wasiiraduna maanta ay ansixiyeen. Hase yeeshee heshiiskan ayaa hadda su'aalo waaweyn ay ka taagan tahay. Inkastoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku suntan yahay inuu yahay baarlamaankii ugu horreeyey heshiis aanu aqrin aan ka doodin, haddana si duuduub ah loo meelmariyey. Laakiin dad badan ayaa qaba sababta ugu weyn waqti badan aan loo gelin aan loo aqrin heshiiskan uu yahay mid ay ku qanceen xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba xaaladda dalka xilligan uu ku sugan yahay. Waxaana laga cararayaa iskudayga Itoobiya iyo weliba meelmarka heshiiskiisa afgaradka ee 1-dii Janaayo oo laga cabsi qabo in Itoobiya ciidamadeeda badda ay usoo dhaqaaqaan magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal dhulxeebeedkaasi. Heshiiskan ayaa isla maanta markii ay ansixiyeen golaha wasiirada iyo weliba golaha shacabka ee baarlamaanka wuxuu sidaasi ku noqday mid dhaqangal ah. Horey madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in heshiiskan keliya uu sugayo baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiradaba inay ansixiyaan. Maalinta ugu horeysa heshiiskaas la ansixiyana waxaa durba soo dhaqaaqi doona maraakiibta waaweyn ee dagaalka, kuwa biyaha hoostooda gala, kuwa xambaara hubka culculus ee diyaaradaha iyo weliba sidoo kale kuwa taangiyada intaba. Dhammaantood ayaa la sheegay in loo diyaariyey Soomaaliya maraakiibtaasi ay yihiin kuwa diyaarsan iyo doomo dheereeya oo ay Turkidu ay isticmaali doonaan. Waxaana la sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay usoo dhaqaaqi doonaan ilamaa maalinta Jimcaha in si rasmi ah biyaha Soomaaliya usoo gaari doonaan dhammaanba maraakiibta dagaal ee Turkiga. Heshiiskan isla maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada iyo weliba sidoo kale baarlamaanka cod gacantaha ku ansixiyeen nooca heshiiskan wuxuu u muuqdaa mid dowladda Soomaaliya waqti badan ay gelisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada ka hor hadlayay. Waxa uu yidhi: idinkoo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeena, dareenka shacabkeena aad ogtihiin, waxaa qaadateen go'aan masiiri ah oo dhaxalgal u noqon kara dadka Soomaaliyeed. Go'aankan wuxuu muuqdaa midkii ugu fiicnaa ee la qaatay, yidhi. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli Somaliland dhowaan ay la gashay heshiis is-afgarada dowladda Itoobiya, kaasoo ku aadan in dowladda Itoobiya ay siiso saldhig ciidan oo iyo weliba sidoo kale dhulbadeed. Dowladda Soomaaliya ayaana Itoobiya ku eedeysay inay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo weliba dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda ayaa qaba in heshiiskan faa'iido weyn u yahay Soomaaliya iyo difaaca biyaheeda.
Mursal Sinai oo agaasimaha macadka Heritage waxa uu aaminsan yahay in heshiiskan uu yahay mid lagu difaaci karo biyaha Soomaaliya, ayna tahay fursad weyn oo Soomaaliya hadday ka faa'iidaystay. Turkigu wuxuu leeyahay dalalka ugu quwadda badan ee caalamka, wuxuu ku jiraa ururada ugu awoodda badan sida NATO. Maraakiib iyo ciidamo badan oo qalabaysan ayay Turkidu haystaan. Xeebaha Soomaaliya waxaa ilaaliya maraakiib badan iyo dalal badan oo shisheeye, kuwaasoo iska rarta kheyraadka biyaha ku jira. Marka la eego xeebaha Soomaaliya, waxaa ilaalinayay Midowga Yurub tan iyo sanadkii 2012-kii. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa isweydiinaya heshiiskaasi iyo weliba kan hadda la galay sida ay isku qaban karaan. Isma diidayaan labada heshiisaan dareemayo, Turkigu iyo Yurubba wada shaqeyn ayaa ka dhexeysa, ayuu yidhi falanqeeye lagu magacaabo Ibraahim. Heshiiskan ayaa dhigaya in muddo 10 sano ah uu Turkigu ku sugnaaday biyaha Soomaaliya. 10-kaas sano Turkidu waxay dhisi doonaan ciidamada badda ee Soomaaliya. Tirada la dhisi doono ciidamada badda weli lama sheegin, lagumana cadda ama kuma cadda heshiiskan sida muuqata. Xildhibaanada qaar oo aan la hadalna waxay sheegeen inay aada ugu rayaaqeen heshiiskan, inkastoo su'aalo badan ay ka taagan tahay. 30-kii Sebteembar 2017 Turkiga waxa uu Soomaaliya ka dhisay xarun ciidan, waxaana lagu qeexay inuu yahay saldhigga militari ugu weynaa ee meel ka baxsan dalkiisa uu Turkigu ku dhiso. Waxaana xariga ka jiray furitaankiisa saldhiggaasi militari tegey taliyaha ciidamada Turkiga, waxaana adduun lacageed la sheegay ay ku baxday in ku dhow ilaa iyo 8 milyan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga wuxuu Soomaaliya yimid laba mar sanadkii 2011-kii oo ay Soomaaliya ka jirta xaalad adag oo macluul xooggan ah, tan oo keentay indhaha caalamka mar qurax ay sare u soo kacda Soomaaliya la fiiriyaa. Heshiiskan ayaa u muuqda mid xididaha dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya Turkiba sare u qaadaya. Baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada ayaa maanta meelmariyay heshiiskan. Waa maxay faa'iidada ugu jirta Soomaaliya heshiiskan marka la eegaha? Soomaaliya waxaa ugu jirta heshiiskan saddex faa'iido marka si guud dulmar ugu sameyno. Waa midda koowaade, heshiiskan Soomaaliya wuxuu ka caawinayaa in guud ahaanba biyaha iyo weliba dhulka Soomaaliyaba oo hadda baylah ah in hadda lagu wareejiyo mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan caalamka, ayna ku jirto gacan Aamina. Sidoo kalena Turkiga oo aan loogu baqin dalalka kale sida kuwa Afrika ama dalalka kale Carabta oo baqdin noocaas aanay jirin, Soomaaliduna ay kalsooni ku qabto. Laba, wax soo saarka biyaha Soomaaliya. Wax walba oo dhulka biyaha ama badda ama kalluumeysigaba laga soo saaraa waxay wadaagi doonaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo la kala qaybsan doono. Saddex, Turkidu 10-ka sano ay maamulayaan badda Soomaaliya waxay tababari doonaan ciidamo. Afar, Turkidu waxay diyaar u yihiin inay u dhintaan sida ayagoo difaacaya dalkooda kale inay ugu dhimanayaan biyaha Soomaaliya oo heshiiskani qaybka. Tani waxay ka dhigan tahay haddii xitaa awood military la isku dayaa in biyaha Soomaaliya lagu qaataa, in Turkidu ay u dhiman karaan biyaha Soomaaliya oo ay la mid tahay ayagoo dalkooda difaacaya oo kale. Qodobka kale ee ugu muhiimsan waxay tahay Soomaaliya oo hadda culayskii ugu weynaa dhinaca badda ka degaya. Turkidu maxay faa'iidayaan markan? Turkidu waxay faa'iidayaan kow, in hadda wixii ka dambeeyaba Soomaaliya dhinac walba ay xorriyad u haystaan, maadaama heshiiskan uu dhigayo haddii xitaa Turkidu saldhig military ay kaga baahdaan goob kasta oo Soomaaliya ka mid ah ay ka samaysan karaan bilaa fasax la'aan oo aysan waxba weydiisan doonin dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, maadaama heshiiskan uu dhigayo. Tusaale, haddii saldhig military ay kaga baahdaan magaalada Berbera, inay toos saldhig military Turkidu halkaasi ka samaysan karaan. Laba, in diyaaradaha dalkaasi Turkiga in si caadi ay u isticmaali karaan hawada Soomaaliya, maadaama heshiiskan uu dhigayo oo aan wax xadidaada iyo diidmo aan laga muujin karin. Afar, in 30% wax soo saarka ee shirkadaha iyo weliba kambaniyada kale ee ka howlgala biyaha Soomaaliya Turkidu ay la wareegi doonaan oo 30%na ay qaadan doonaan dakhliga kalluumeysiga Soomaaliya. Dhammaan wixii qodobadan iyo kuwo kale oo qarsoon ayaa qayb ka ah waxyaabaha Turkidu ay ku faa'iidayaan. Si walbaba waxay u muuqataa Soomaaliya inay qaado dhaba kale oo aan la filaynin. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isna sheegay in Turkigu ay aaminsan yihiin inay yihiin dad lagu aamini karo biyaha Soomaaliya, haddana ay doorteen. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in heshiiskan difaaca Turkiga uu socon doono 10 sano, maadaama 10-kaas sanoba la dhisi doono ciidamo badda. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in heshiiska Turkiga uusan marna colaadin doonin dowladaha kale iyo dhinacyo kale, uu yahay mid Soomaaliya ay dalbatay. Wuxuu intaasi ku dar waa heshiis difaac horumarineed dhaqaale ah uuna soconaya 10 sano oo baarlamaankii xukuumadduba ay meel mariyeen. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan jirin dal Ka mudan Turkiga oo ay Soomaaliya sii leeday qandaraaskan ama xitaa difaaci lahaa biyaha Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray duulaan in lagu leeyahay in duulaan lagu yahay dalka Itoobiya ama dhinacyo kale. Ugu dambeyn wuxuu xusay inuu rajeynayo in xukuumadda Addis Ababa ay ka laaban doonto heshiis beeneedkii ay la galeen Muuse Biixi. Waayahay, kadib heshiiskan markii hadda idinla wadaagnay oo soo baxay ka soko, Somaliland durbo waxay ku dhaqaaqday tallaabo tan lidi ku ah marka la eega maxaa dhacay maanta. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiskii badda ay la gashay dowladda Itoobiya, kan oo dheliyey xiisad xoogan una dhexeysa labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland waa Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland Ciise Kayse Maxamuud oo haatan ku sugan Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay go'aan kaga sii daraya xiisadda badda hadda taagan. Kate ayaa tilmaamay in Somaliland ay si buuxda u hirgelinayso heshiiskii ay la gashay Itoobiya, kaas oo ay weli diidan tahay dowladda federaalka. Waxaa kaloo uu tilmaamay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid barwaaqo u horseedi doona labada dhinac, islamarkaana waafaqsan yahay xeerka caalamiga ah. Wafdi ahaan waxaana hadda sharxaad ka bixin doona aragtideena ku saabsan isfahamka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan wadaagnay heshiiskan si waafaqsan shuruucda caalamiga, laakiin hadda waxaan rabnaa in laga dhigo mid sharci ah, waxayna u horseedi doontaa Itoobiya iyo Soomaaliya Somalilandba mid dhaqaale, ganacsi iyo amni, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in guddi aqoon-yahano ah oo ka kooban 8 xubnood loo xilsaaray arrintan, ayna ay ka go'an tahay Somaliland dhaqangelinta heshiiskan. Somaliland ayaa hadda wata qorsho ay ku doonayso is-afgaradkan in laga dhiga mid sax ah oo Itoobiya ay ugu beddeshaan aqoonsi dhab ah oo ay aqoonsadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli diidan heshiiskaas oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, kan oo dalal badan ay ka caroodeen go'aankan. Si kastaba arrimahan ayaa sababtay kadib markii xumaaday xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Abiy Axmed uu qaaday tallaabooyin u muuqda mid carqaladeyn ku ah marka la eega tallaabadan hadda uu qaaday. Isku soo duub, biyaha Soomaaliya caawa wixii ka dambeeya Turkiga ayaa mas'uul ka ah, dowladda xitaa mas'uul kama, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in heshiiska laga noqon karo, la bedeli karo, waxna lagu dari karo, uu yahay mid mar walba furan, Soomaaliyana ay u tahay wax weyn. Qaybtan ayaa qodobadan kusoo koobinaa. Nabadgelyo.